10-ka culimmada lagu laayey Scola Bulusiyan ah, dad badan baa daawanayey oo reer Muqdisho ah, dadkii Soomaaliyeed. Idaacadda waxaan ka dhegaystay markaa ololihii baan ku jiray, Jowhar baan joogay, waxaa lagu soo daayey Samadiidow, heestii la odhan jiray baa lagu qaaday culimmada. Debin baa ku yahay.
Maalintaasi culimana ma yareen, waa joogtay dalka, culimo buuxday. Meeqayna ahaayeen intii istaagtay oo maalintaas muxuu ahayey kelmad maya tiri? Maalintaasna culimmada waxay u aamusnaayeen cabsiyay ahayd. Wuxuu inay khaldan yihiin waa loo jeeday, nin ay ka khaldaneed ma jirin, nin ay shaki uga jiray inay khalad tahay waxaan oo aayaadkii Qur-aanka kariimka ahay oo la tirtirahay ay tahay, nin ay ka khaldaneed ma jirin. Caamada oo dhagaha wax ka dhegaysata ayaa ogeyd, aa fahamsaneed waxaan oo la sheegaya inay khaldan yihiin, sax ayna ahayn, laakiin haddana waa la cabsaday.
10 wadaadaah baa la geeyey tiirka: Sheekh Axmed Sheekh Maxamed, Sheekh Cali Xasan Warsame, Sheekh Xasan Ciise, Sheekh Axmed Iimaan, Sheekh Muuse Yuusuf, Sheekh Maxamed Siyaad Xirsi, Sheekh Cali Jaamac Xirsi, Aadam Cali Xirsi, Sulaymaan Jaamac Maxamed, Yaasiin Cilmi Cawil.
Qaanuunkii hore oo xeerka qoyska ahaa oo wakhtigii hore inta la dejiyey rag culummo ah lagu laayay markay yidhaahdeen ragga iyo dumarku ma sinna, Ilaahayna ma sinin. Meelaha aan Ilaahay ku sinin waxaa ka mida dhaxalka. Dhiiggoodii waxa weeyaan u huray oo lagu laayay, musiibadii halkaa naga raacday oo dalkeenna iyo dadkeennu ay u baaba'een, cuquubadaas aan galnay.
Majallat lmujtamac 75-kii bishii koowaad 18-ka 28-keedu waxay nashrisay abshacu majzaratin bashariyatin fi alqarni alcishriin, qarniga 20aad majzaradii, yacni dad sidii loo qalo loo baabi'iyey ugu xumayd ayaa ka dhacday Soomaaliya, oo ah 10 culimo ah hal mar intiir inta la geeyo la laayo.